Xarunta Jaamacadda Hargeysa waxaa lagu qabtay barnaamij lagaga hadlay horumarka ay Somaliland gaadhay iyo sida loogu baahan yahay in siyaasadda iyo horumarka ay gaadhay ka dhaadhiciso dalalka caalamka. Waxaana barnaamijkaasi soo jeedinayey oo soo bandhigay Michael Rubin, oo ah falanqeeyo siyaasadeed, islamarkaana ahaa siyaasi hore oo ka tirsanaa siyaasiyiinta dalka Maraykanka. Munaasabadda jeedinta barnaamijkan oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Hargeysa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, xubno ka socday hay-adaha caalamiga ah, ururada bulshada iyo dadka la socda siyaasadda iyo amuuraha caalamka. Waxaanuu Michael Rubin oo madashaasi barnaamij dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey ku bilaabay.
I must confess, this is my first trip to Somaliland. I am not an expert in Somaliland affairs, but my reason for coming here has been to learn about Somaliland and to apply a comparative lens to the struggles which Somaliland is now undertaking for international recognition, which it very much deserves. Now, what I want to start out by saying is change is very sudden. You have been struggling for international recognition as you build your country for decades. And you have not been alone in this. Other peoples have gone through similar struggles. But when we talk to about other peoples, and especially those who have succeeded, the one thing they will all say is that when the change happened,
Dadka Maraykanka ee aan aqoonta u lahayn Somaliland waxay ka aaminsan yihiin in dad sharaf badan ay yihiin. Sida ay usii joogtayn lahaayeenna waa mid muhiim ah. Maraykanka markaanu joogno, Somaliland dadku ma garanayaan, waxaana inta badan lasoo hadal qaadaa wadamada China, Jabaan, UK iyo Kuuriya. Somaliland waa waddan weyn oo ballaadhan. Somaliland waxa ay gaadhay horumar oo waxbay qabsatay, waana waddan uu ku dugan yahay khayraad badani, waana waddan nabadgelyadiisu aad ay u fiican tahay. Somaliland waxay la dagaalantay budhcadbadeedii, iyadoo sugtay nabadgelyadeeda, gaadhina horumar ballaadhan. Somaliland waa sida Maraykanka oo kale, waxayna isticmaashaa inta badan teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale Michael Rubin waxa uu sheegay in Somaliland looga baahan yahay inay siyaasadeeda iyo horumarka ballaadhan iyo baaxadda leh ee ay gaadhay ka dhaadhiciso dalalka caalamka.
You may realize that Somaliland deserves independence because it's always been, I mean, because it was the 15th country to be recognized as independent in Africa, and even under the British Protectorate, it was a protectorate, it wasn't a colony. That it has the historical right.
Barnaamijkaasi intii socday sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay Maxamed Axmed Sulub oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, waxaanu ka warramay muhiimadda uu barnaamijkan xambaarsanaa.
Maanta waxaa Jaamacadda Hargeysa public lecture aada u qiimo badan oo aada u muhiima ka jeediyey nin ah political analyst, siyaasi horena ahaa oo Maraykan ah, Master Michael Rubin. Master Michael Rubin wuxuu maanta la hadlayay oo si academic ah ula hadlayay academicianska iyo intellectualska iyo madaxda NGO-yada iyo researcherska Somaliland. Waxa uu qodobo ku sheegay kiis sidii loo bedeli lahaa siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Geeska Afrika. Wuxuu sheegay in Somaliland kiiskeedu taariikh ahaan iyo legal ahaanba uu u saxsan yahay, laakiin ay tahay inay iibiso oo laga iibiyo welibana meelaha kale iyo midhiyihii laga iibiyo. Wuxuu sheegay in Somaliland dadkeedu ay tahay iyagu inay isku tashadaan, taariikhdana ay u sameeyaan, kiiskooda ay sameeyaan si loo aqoonsado oo adduunka loogu aqoonsado. Lecture aada u qiimo badan buu jeediyey, Jaamacadda Hargeysana ku jeediyey.